بسم الله الرحمن الرحيم.
يسكت الشعر حينما القرآن، معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
يسكت الشعر حينما القرآن، معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
حلقة تحتسي البهاء وتسقي.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli suuratu Taahaan ku jirnaa. Waxaan kusii dhex jirnay khaasatan qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon oo aad u kibir badnaa, ilaahnimana sheegtay. Saaxiriintiisii buu isugu yeeray. Nebi Muuse calayhi salaam baa qaabilay, waa laga badiyey oo mucjizadii Ilaahay baa daahirtay. Wiilashii way dhaceen, Ilaah bay u sujuudeen. Meeshuu asagana ka rumayn lahaa wuxuu la yimid canaad iyo hanjabaad iyo kibir. Gacmaha iyo lugaha si khilaafa idinkaga googoynaya, geedaha timirtaha idinka soo salbinaya, waxaad ogaan doontaan labadeena kii cadaab adag. Markaasay Ilaahay u soo laabtay inay dhaheen, annagu kaa dooran mayna aayaadkii cadcaddaa ee Ilaahay xaggiisa nooga yimid, macbuudkiina amaamudayna kaa dooran maynee, wax allaala waxaad ka badin weysa sameey, faqdi maa anta qaad, waxaad wax fulin kartaa inta adduunka la joogo. Annagu Rabbigeen ayaan rumaynay, waxaanana ka rajaynaynaa inuu noo dhaafo gafafkii iyo waxaad nagu ikraahtood nagu qasabtay oo sixirka ah. Ilaahay ayaa khayr badan oo baaqi ahaasho badan. Qof kastoo Ilaahay u taga asagoo mujrim ah, jahanamuu leeya, mana dhimanaya mana noolaanayo. Qofkiisa u yimaada Ilaahay asagoo iimaan leh, camal wanaagsanna sameeyey, darajooyin sarsare ayuu leeyahay, jannooyin nagaadi ah ay hoostooda soconayaan, webiyaalay ku dhex waarayaan. Wadaalika jazaau man tazakaa, kaana abaal wuxuu u yahay man tazakaa, qofka isdahiray oo khayrkii wanaagga markaa gaaray. Walaqad awxaynaa, waan u waxyoonay, ilaa Muusa, Nebi Muuse, an asri, la dheelma ayaanu ku nidhi, ama dheelmi, an asri bicibaadi, addoommadayda dheelmi oo habeennimo bixi, fadrib u yeel oo waxaad yeeshaa lahum ayaga dariiqan, waddo, filbaxri, badda dhexdeeda ah, waddo uga dhex sameey jidka. Si faahfaahsan bay noogu imaan doontaa mar allaala marka baddu ay ka hor timaado Fircoon iyo qoomkiisana gadaal ay ka yimaadaan. Nebi Muuse qoomkiisu waxay odhan doonaan, innaa la mudrakuun, waa nala haleelay. Waa taa marka Ilaahay Nebi Muuse asoo ku kalsoon uu yidhi, kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin, ha cabsanina, gacantana lakuma dhigin, Rabbigay ayaa ila jira, waana i hanuunin doonaa. Ilaahayna amray usha inuu badda ku tuuro, kadibna jid ayaa looga sameeyey. Tiibuu markaa Ilaahay tilmaamaya, walaqad awxaynaa, inaan waxyoonay baa xaqiiqaa, ilaa Muusa, Nebi Muuse, an asri, dheelmi baanu ku niri, bicibaadii, addoommadeydoo la dheelmo, fadrib yeel lahum ayaga dariiqan, waddo oo filbaxri, badda dhexdeeda ah, yabasan, jidkaasoo engeg ah, yaabis asagoo ah. Meeshii biyaha saarnaa yaa waxay noqonaysaa yabasan. Laa takhaafu, cabsan mayside, laa takhaafu, laa takhaafu, cabsan maysid oo ha ka cabsanin darakan, haleel inuu Fircoonku soo haleeluu ku soo gaaro, ha ka cabsanin. Walaa takhshaa, mana cabsanaysid oo biyaha inay isku yimaadaanoo haddana aad qarqi ku qarqoonto oo mataqaanaa aad ku noqoto mid ku dhinta biyaha, taana markaa ha ka baqin. Nebi Muuse Ilaahay waa u waxyooday inuu usha ku tuuro badda say jid ugu noqoto. Ilaahayna wuxuu tilmaamay inaan u waxyoonay baa xaqiiqaa ilaa Muusa, walaqad awxaynaa, waan waxyoonay, ilaa Muusa, Muuse xaggiisa, an asri, dheelmi ayaanu ku niri oo la dheelma, bicibaadii, addoommadayda, waa reer Bani Israa'iil. Fadrib u yeel lahum ayaga dariiqan, waddo oo filbaxri, badda dhexdeeda ah.
Waddadaasoo yabasan qallayl ah. Laa takhaafu, cabsan maysid oo ha cabsanin inuu darakan inuu kusoo haleelo, dereg iyo haleel ay cadowga kusoo haleelaan ka cabsan maysid. Walaa takhshaa, mana cabsanaysid in biyaha baddana aad ku maashooto oo markaa ay idin isku yimaadaan. Fa atbacahum, waa uu raacay Fircawnu Fircoon bijunuudihi, ciidankiisa asagoo la socda yay daba kaceen reer Bani Israa'iil. Fa atbacuhum, wuu dabagalay, wuu raacay Fircawnu Fircoon bijunuudihi, ciidankiisa asagoo ay la socdaan ayaa reer Bani Israa'iil markay ka baxeen ay dabagaleen macnaha. Fakhashiyahum, waxaa ka daboolay min alyammi, baddi xaggeeda, maa khashiyahum wixii daboolay waxaan la soo koobi karin oon laga sheekayn karin oo mucjizo leh oo cadaab adag ah yaa badda xaggeeda ka daboolay waaye. Fa atbacuhum, wuu raacay reer Bani Israa'iil Fircawnu Fircoon ayaa dabakacay bijunuudihi maca junuudihi, asagooy ciidankiisu la socdaan. Fakhashiyahum, waxaa ka daboolay oo ka haleelay min alyammi, baxarka xaggiisa iyo baddii, maa khashiyahum wixii markaa ka daboolay. Wa adalla wuu dhumiyey Fircawnu Fircoon qowmahu, qoomkiisii buu dhumiyey. Wamaa hadaa, mana hanuuninin. Hadallada iyo waxyaabaha uu isticmaalahayay, wax kasta uu u sheega waa wax ayagu ay ku dhumaayeen, wax hanuun ahoo alla gaarsiinayo khayr iyo wanaag ay ku gaarayeen ma ahayn. Wa adalla wuu dhumiyey Fircawnu Fircoon qowmahu, qoomkiisii, wamaa hadaa, mana hanuuninin. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilay, qad anjaynaakum, waxaan idinka badbaadinay, min caduwikum, cadowgiini, wawaacadnaakum, waan idinla ballanno, waxaan idinkula ballanay jaaniba tuuri, jabalu tuur dhinaciisii, alaymana ee midigta ahaa. Wanazalnaa, waan dejinay, calaykum korkiina almanna, manni baan idinku soo dejinay, malab cireed iyo wasalwa, shimbir duban. Kuluu cuna ayaan idinku niri min tayibaati maa, shaykan ugu tiibsanoo ugu fiicfiican oo rasaqnaakum aan idinku arsuqnay. Walaa tadaqow, ha xadgudbina, fiihi nimcadaa dhexdeeda ha ku xadgudbinoo ha ku qooqina oo fa yaxilla uu dego calaykum korkiina ghadabii, xanaaqayga. Haddaad xadgudubtaanoo nimcada alla idinsii aad ku xadgudubtaanood ku qooqdaan, waxaa idinku degaya xanaaqayga. Waman yaxlil, qofkay ku degto calayhi korkiisa ghadabii, ghadabkaygii xanaaqaygana, faqad hawa, wuu hoobtay, naar ayuu ku hoobtoo wuu halaagsamay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Fircoon mar allaala markii laga badbaadiyey reer Bani Israa'iil, Ilaahina uu ku tilmaamay Fircoon inuu qoomkiisii dhumiyey, wax hanuun ahoo toosnaan ahna uusan ula imaanin, reer Bani Israa'iil baa marka lagu mana sheeganayaa. Dhibaato fara badan baa laga soo koriyey, mashaakil fara badan oo cadowgoodu uu ku haayey. Mujtamac waxay ahaayeen wiilashana laga gowraco, gabdhahoodana markaa la addoonsado. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi: yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilay, qad anjaynaakum, waan idinka korinay oo waxaan idinka badbaadinay min caduwikum, cadowgiina. Kaaga sii daran qur'aankay noogu imaan doontaa reer Bani Israa'iil oo dhibkaa laga bixiyey mar allaala markii badda ay ka tillaabsadeen oo ay badda bannaanka uga baxeen, Fircoonii cadowgiisii, cadowgii ayagu ay lahaayeene Fircoon la socdayna Ilaahay halaagay oo badda lagu qarqiye lagu maasheeyey, ayaa waxay soo mareen bali qoom sanad ku ictikaafsanoo sanad caabudaya ayay markaa soo mareen. Yackufuuna calaa asnaamin lahum. Markaasay dhaheen: yaa Muusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Bani aadamku way ilowsha dhow yihiin. Cadowgii hadda laga soo badbaadiyey iyo mashaakilkii iyo waxyaabihii haystay, mar allaala markuu Ilaahay intuu ka soo badbaadiyey cadowgoodii la halaagay, bannaanka loo saaray oo Ilaahay uu ka soo tallaabsiiyey baddii, markii bannaanka loo soo bixiyey, wajaawaznaa bibanii Israa'iila albaxra fa atow calaa qawmin, qoom bay soo mareen, yackufuuna calaa asnaamin lahum, sanamyo ayagu ay leeyihiin bay dul fadhiyeen. Qaaluu yaa Muusa ijcal lanaa ilaahan, Muusow annagana ilaah noo samey bay dhaheen, kamaa lahum aaliha, say kuwaan ilaahya u leeyihiin. Qaala inakum qowmun tajhaluun, qoom jaahiliina ayaa tihiin buu yidhi. Aawa Ilaahay hadda idin soo badbaadiyey? Aawa Ilaahay cadowga Fircoon idinka badbaadiyey? Ina haaulaa'i mutabbarun maa fiihim maa hum fiihi Wa baatilun maa kaanuu yacmaluun. War kuwani waa qoom la halaagayo, waxay samaynayaanna waa baatil. Qaala agayra Allahi abqiikum ilaahan wahuwa fadalakum cala alcaalamiin. Nebi Muuse wuxuu ku yidhi, Ilaahay kayrkiis miyaad ilaahnimo ka dalbaysaan? Ilaahayo caalamka dhan idinka fadilay. Waid anjaynaakum min aali fircawn yasuumuunakum suu'a alcadaab yuqatiluuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wa fii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Qur'aankay noogu imaan doontaa. Raggii baa marka lagu mana sheeganaya, yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilay, qad anjaynaakum, waxaan idinka badbaadinoon idinka korinay, min caduwikum, cadowgiinii, wa waacadnaakum, waan idinla ballantanno, waxaan ku wayaboohtannay jaaniba tuuri, jabalu tuur dhinaciisii alaymani ee midigta ahaa. Wanazalnaa, waan dejinay, calaykum korkiina almanna, malab cereed baanu ku soo dejinay, ama almanna, manni baan idinku soo dejinay, mannooyin fara badan, khayr fara badan, iyo wasalwa, salwo iyo hilib, ma taqaannaa hilib shimbireed oo duwan. Kuluu cunaanu ku niri min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqayna kiisa ugu fiicfiican ee walaa tadaqow, ha xadgudbina reer bani Israa'iiley, fiihi waxaa laydin siiyey iyo nimcadaa gudaheeda, oo haddaad xadgudubtaan fayaxilla, uu dego, calaykum korkiina qadabii, caradayda, xanaaqayga uu idinku soo dega. Waman yaxlil, qofkay ku degto, calayhi korkiisa ay haleesho ghadabii, caradaydana, faqad hawaa, kaasi waa hoogay oo waa hoobtoo cadaabkii jahanamo ayuu markaa ku hoobtay. Wa innii anigu laghafaarun, mid dhaafid badan ayaan ahay, alla dembi dhaaf badan baan ahay, liman u dhaafa taaba soo laabta oo wa aamana rumeeye oo wa camila saalixan, camal fiican qabtay, huma ihtadaa, kadibna hanuunayee toosay, kadibna hanuun iyo wanaag markaa la yimid, kii cafiye ayaan ahay. Oo taas ogaada, dembi aad gasheen ha ku sii soconnina. Ogaada inaan ahay alla idinka idin jecelo, haddaad dembi gashaanood ka soo noqotaan u dhaafaya. Wa innii anigu laghafaarun, mid dhaafid badan ayaan ahay, alla dembi saamaxaad badan baan ahay, liman taaba, qofkii towba keena u dhaafa, oo wa aamana rumeeye haddana wa camila saalixan, camal fiicanna qabta, huma ihtadaa, kadibna hanuuna. Wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay baa la ballamay inuu Jabalu Tuur yimaado. Weliba kitaabka Towraad Nebi Muuse lama siin ilaa markuu Fircoon la halaagay kadib maahane. Fircoon halaagiisii kadib ayaa kitaabka la siiyey, oo in allaala inta Fircoon uu joogay waxaa mucjizooyin u ahaa keliya sagaalkii aayadood ee bayinaadka ahaa. Amaa markii la halaagay kadib waayo marka Ilaahay Nebi Muuse uu la ballamay inuu kitaabka Towraad siiyo.
Qur'aankii noogu imaan doontaa. Wawaacadnaa Muusa 30 laylatan, 30 habeen ayaa la ballanay. Wa atmamnaaha bicasharin, 10 baan ugu darnay. Fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla, 40 habeen baa miiqaadkii ballantii Ilaahay taam ku noqoto. 40 habeen kadib imow baa la yidhi, si markaa Towraad loo siiyo. Wa qaala Muusa liaqiihi Haaruun, walaalkii Haaruun buu ku dhaafuu yidhi, war qoomka iiga sii Khaliif noqo.
Qoomka adiga la sii joog intaan ka soo noqonayo, raac wanaagga, ha raacin dadka mufsidiinta jidkooda. Nebi Muuse calayhi salaam wuu soo baxay baa la yidhi, wuxuuna weliba lasoo doortay qoomkiisii 70 nin oo akhayaar ah ayuu markaa ka soo doortay. Ilaahay subxaana wa tacaala mar allaala markii ballantii xaggiisii uu soo aaday, wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajulan limiiqaatina, 70 nin oo kuwa ugu akhyaarsanee ugu waxgaradka ah, weliba ay dheheen hadalka Ilaahayna dhegaysii, ayuu markaa ka soo doortay. Mar allaala markay meesha yimideenay hadalkii Ilaahay maqleen, waatay dhaheen arina Allaha jahra, si caddaana noo tusi. Waa lagu qayliyo, Jibriil inta loo soo diray yuu hal mar ku qayliyey, way wada dhinteen. Nebi Muuse wuxuu ka baqay in la yidhaahdo raggii intuu kaxiyuu soo dilay. Intuu Ilaahay u baryey yaa Ilaahay naftoodii ku soo celiyey. Waata Ilaahay tilmaamay, qaala rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya atuhlikunaa bimaa facala sufahaa'u mina. Ilaahu wax sufahadu ay sameeyeen miyaad nagu halaagi? Wax kale maha, tani waa fidnadaada, ciddaad doontaad dhumisaa, ciddaad doontaad hanuunisaa, anta waliyunaa fakfir lanaa warxamnaa wa anta khayru alghaafiriin. Xaaladaasaa la tilmaamay. Waata Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, huma bacatnaakum min bacdi mowtikum lacalakum tashkuruun. Geeridiinii kadib ayaan idiin soo bixinay saad markaa u shukrisaan. 70kii nin Ee uu la doortay ee uu ka doortay dadkiibaa la socdaa. Markaasuu Nebi Muuse soo dhaqaaqay, ballantii buu soo aaday. Nebi Muuse aad buu ugu hiloobi jiray Ilaah subxaana wa tacaala. Weliba mar allaala markii lasoo baxay wuu ka soo tallaabo dheereeyey. Intaysan ayagu meesha imaan ayuu asagu markaa yimid. Ilaahay baa yidhi: wamaa acjalaka, maxaa kaa soo dedejiyey, can qowmika, qoomkaaga, yaa Muusa, Muusow? Muusow, maxaa waaye waxa ku soo dedejiyey qoomkaagii adigoo wada socda? Maxaad u imaan weyseen? Maxaa kaa oga soo hormartay? Wamaa acjalaka, maxaa kaa soo dedejiyey, can qowmika, qoomkaaga, yaa Muusa, Muusow? Qaala wuxuu yidhi Nebi Muusene: hum ayagu ulaa'i kuwaa waayo, calaa athari, raadkaygay ku soo taagan yihiin. Wacajiltu, waan degdegay, ilayka, xaggaagaan u soo degdegay, rabbi, rabbiyow, litardaa, saad iiga raali noqoto. Raadi ahaashadaadaan jeclahay, raadi ahaashadaadaan ka soo daahi waayey, raadi ahaashadaadaan u soo degdegay. Ayagiina waa kuwaana way imaanayaan. Qaala hum ulaa'i, hum ayagu ulaa'i waa kuwaanoo calaa atharii, raadkayga dushiisa soo haayoo ku soo taagan. Wacajiltu, waan degdegay anigana, ilayka, xaggaagaan u soo degdegay, rabbi, rabbiyow, litardaa, saad iiga raali noqoto, raadi ahaashadaadii baan u soo degdegay. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: fa innaa anagu qad fatanna, waan fitnaynay, qowmaka, qoomkaaga, min bacdika, adi gadaasha markaad ka soo tagtay qoomkii way baadiyoobeen. Ogow, dibi baa la caabuday. In allaala inta lasoo maqnaa oo lagu soo maqnaa Jabalu Tuur, yaa qoomkii nin Saamiri la yidhaahdo oo balaaye ku dhacday intuu wax u malmaleegu wax u sasameeyey ayaa waxaa dhacday inuu dibi uga dhigay. Ilaah uu yidhi: war Muuse kan buu caabudi jiray, caabuda. Xaalka meeshaasuu markaa gaaray, xaalkii meeshaasuu markaa gaaroo dibi ayuu u hagaajiyey, waxbuu isugu toostoosiyey, arrimooyin fara badan ayuu markaa u sameeyey. Waatakhada qowmu Muusa min bacdihi min xuliyihim cijlan jasadan lahu khuwaar. Nebi Muuse qoomkiisii asi gadaashii quruxdii iyo ziinadii iyo wixii ay wateen ayaa waxaa looga dhigay cijli, dibi jasad leh oo codaynaya, lahu khuwaarun. Alam yarow annahu laa yukallimuhum walaa yahdiihim sabiilan ittakhaduuhu wa kaanuu daalimiin buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Marka dibi baa qoomkii markaa caabudeen intuu Nebi Muuse soo maqnaa. Haaruunse aad buu u dadaalay, wuu ka celiyey, laakiin hadalkiisii waa la yeeli waayey. Qisaday noogu imaan doontaa isla suuradda casharada markaa nagu soo socda. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi: annagu qoomkaagii waa fitnaynay, adigii soo degdegtay, raadihaashadeenii baad u soo degdegtay, laakiin qoomkaagii way fidnoobeen. Qaala fa inna, Ilaah wuxuu yidhi: annagu qad fatanna, waanu imtixaanay, qowmaka, qoomkaaga, min bacdika, adi gadaashaada. Wa adallahum, wa adallahum, wa adallahum, waxaa dhumiyey, wa adallahum, waxaa dhumiyey Assaamiriyu, ninka Saamiri la yidhaahdo. Saamiri baa qoomkii fidneeyey Nebi Muuse calayhi assalaam. Kitaabkiisiina wuu soo qaatay, looxyaashiisii Towraad waa la soo siiyey. Way noo imaan doontaa Qur'aanka mar allaala markuu soo gaaro oo meesha uu yimaado, intuu looxyadii waxyaabihii uu waday uu tuuro, yuu alaalkii garkiis intuu soo qabtuu soo jiidi doonaa. Markaasuu si fiican u canaanan doonaa Haaruun. Farajaca, wuu soo laabtay Muuse, Nebi Muuse, ilaa qowmihi, qoomkiisii buu u soo laabtay, khadbaana, asagoo xanaaqsan, asifan, oo murugaysan, asaf iyo murug daraaddeed asagoo la caraysan ayuu u soo noqday. Qaala wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, qoomkeeyow, alam yacidkum, miyaanan ballamin, rabbukum, rabbigiin idinla ballamin, wacdan, yabooh iyo ballanqaad, xasanan, wanaagsan? Afa taalama waxaa ku dheeraaday, calaykum, korkiina, alcahdu, ballantii? Am aradtum, mase waxaad doonteen, an yaxilla, inuu dego, calaykum, korkiina, qadabun, caro oo min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka timid? Fa akhlaftum, ma guub yeesheen oo ma ka baxdeen, mawcidii, ballantaydii? Qaaluu waxay dheheen: maa akhlafna, maanan khilaafin oo kama bixin oo ma guub yeelin, mawcidaka, mawcidkaagii, ballantaada, bimalkinaa, awooddeena, waxaan anagu ku talagalnay ma aha. Walaakina, laakiinse anagu, xumilnaa, waxaana laku xambaaray, awsaaran, culaysyaalo oo min ziinati alqawmi, qoomkii quruxdoodii ah. Faqadafnaahaa, markaasaan tuurnay, dabkii ayaan ku ridnay. Fakadaalika, saasoo kalow, alqa Asaamiriyu, Saamiri asagana wuu ugu tuuray wixii ay wateen oo qoomkii reer ee Fircoon ahaa, Qibdiyiintii, xoolo iyo dahabyo iyo qurxyo iyo dhayman iyo waxyaabo ay lahaayeen Oo ay soo qaateen baa jiray. Mar allaala markii ay soo qaateen Nebi Muusena baxay, ayaa wax allaala wixii ayagu ay haayeen intuu ka qaaday Saamiri. Wuu noo imaan doonaa isla casharka noogu xigee. Wuxuu mar allaala marka Jibriil uu soo degay ilan Saamiri, Muuse Saamiri baa la yidhahdaa asaga laftigiisa, waxaa soo koriyey Jibriil baa lagu tilmaamaa oo cinaayo iyo rabbaaya ku haayey. Mar allaala marka uu soo degayo, faqabadtu qabdatan min athari rasuuli, raadka rasuulka Jibriil buu ula jeedaa, waxa danabka ah iyo waxyaabaha ka baxa ayaa intuu soo qaatay uu soo ururiyey. Qoomkii wixii ay haayeenoo ziino iyo qurux iyo dahab iyo dhayman ah inta laga wada qaadaa dab lagu riday. Way dhalaashay. Mar allaala markay saasoo noqoto intuu ka soo bixiyey yuu sansaan iyo qaab dibi ahaan u sameeyey. Dibigii mar allaala markay hawadu ku dhacdo amase marka la afuufaba cod baa ka soo baxa khuwaar ahoo cod dibiyeed oo kale markaa ah. Markaasuu yidhi ilaahiini waa kanaa, Nebi Muuse ilaahi wuu caabudi jirayna waa kanaaye, midkan bal caabuda bal. Muuse wuu iloobaye. Xaaladaasuu markaa tilmaamay. Sidaa darteed bay waxay leeyihiin annagu awooddeena kumaanan guub yeelin mana ku burinin ballantaada, laakiin waxaanala ku soo xambaaroon wadnay awsaar iyo culaysyaalo oo qoomkii ziinadoodii ahaa, waxyaabihii quruxdooda ah, dab baan ku ridnay. Saamiri asagana wuxuu hayay intuu soo qaaduu ku riday. Intaa kadib buu wax noo soo bixiyey. Markaasuuna yidhi kanaa ilaahi Muuse ahee, asaga markaa caabuda. Saasay markaa ugu jawaabeen. Wamaa acjalaka, maxaa kaa soo dedejiyey can qowmika qoomkaaga yaa Muusa Muusow? Qaala Nebi Muuse wuxuu Ilaah ku yidhi hum ayagu ulaa'i waa kuwaanoo calaa athari raadkaygay soo hayaan, igama fogay, way igu soo raad jiraan. Wacajiltu anigase waan sugi waayo, waan soo degdegay, ilayka xaggaagaan u soo degdegay rabbi rabbiyow, litardaa inaad raali iga noqoto i raadihaashadaada. Qaala Ilaah wuxuu yidhi fa innaa anagu qad fatannaa waan fitnayno waan imtixaanay qowmaka qoomkaaga min bacdika adigadaasha, wa adallahum saamiriyu, Saamiri ayaana dhumiyo dadkii fidneeyey. Farajaca wuu soo laabtay Muusa, Nebi Muuse wuu soo noqday ilaa qowmihi qoomkiisiibuu u soo noqday khadbaana asagoo caraysan, asafan murugaysanna, ama khadbaana asagoo caraysan, asifan murug daraaddeed, khadbaana asifan murugna ay hayso. Qaala wuxuu yidhi yaa qawmi, canaan buu ku bilaabay, qoomkeeyow, alam yacidkum miyuusan idin wacdin uu idinla ballamin uu ballanqaad idin siinin rabbukum rabbigiin wacdan yabooh iyo ballanqaad xasanan ee wanaagsan. Afa taala calaykum ma dushiina waxaa ku dheeraaday alcahdu ballantii oo ma sugi weyseen? Amase aradtum ma waxaad doonteen an yaxilla inuu dega calaykum korkiina ghadabun carro inay degto oo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, fa akhlaftum markaas miyaad beeniseen mawcidii ballantaydii? Qaaluu waxay yidhaahdeen raggii yaa maa akhlafnaa maan guub yeelin ma burinin oo kama bixin mawcidaka ballantaada bimalkina awooddeena, waxaan annagu ikhtiyaar u samaynay ma ahayn, walaakinaa laakiinse annagu xumilnaa waxaanala ku soo xambaaroon wadnay awsaaran culaysyaalo oo min ziinati alqawmi qoomkii quruxdooda markaa ka mid ah, faqadafnaaha dab baanu ku ridnay. Fakadaalika saasoo kalow alqa asaamiriyu Saamirna uu markaa ugu riday. Saasoo kaleu Saamiri ninka la yidhaahdeena dhex joogayna waxa uu u sameeyey wax walba asagaa ugu sabab ahaa, wax walba asagaa noo sameeyey. Markaasaa waxyaabihii dhacay iyo waxyaabo fara badan iyo wuxuu dibi ahaan intuu ka dhigo oo dhihi doona kan ayaa ilaahiinii ah, Muusena ilaah u ahee asaga markaa caabuda. Saasaa fidna markaa ku dhacday waay. Walaqad awxaynaa waan waxyoonay ilaa Muusa Nebi Muuse an asri dheelmi baanu ku niri bicibaadii addoommadayda la dheelmo, fadrib yeel lahum ayaga dariiqan waddo oo filbaxri badda dhexdeeda ah, jidkaasoo yabasan yabas ah, jidkaasoo yabasan qallayl ah, mid engeg ah markaa ah. Laa takhaafu cabsan maysid darakan haleel oo ku soo haleela Fircoon, walaa takhshaa cabsan maysidoo badda inaad ku maashooto labadaba ka cabsan mayside. Fa atbacuhum waxaa daba kacay oo raacay Fircawn bijunuudihi ciidankiisii buu la raacay. Fakhashiyahum waxaa ka daboolay ayagana min alyami xagga badda maa khashiyahum wixii ka dabooloo wax aan la sheegi karin oo meeshaan lagu xusi karin ah oo aad iyo aad u weyn. Wa adalla wuu dhumiyey Fircawnu Fircawn qowmahu qoomkiisii, wamaa hadaa muusan hanuunin oo ma toosinin. Yaa banii Israa'iila reer bani Israa'iilay, qad anjaynaakum Waxaan idinka badbaadinay min caduwikum cadowgiini, wawaacadnaakum waxaan idinkula ballannay jaaniba tuuri, jabalu tuur dhinaciisii alaymana ee midigta xigay. Wanazalnaa waan dejinay calaykum korkiina almanna, khayr fara badan baan idinku soo dejinay, ama malab cireed iyo wasalwaa shimbir duban. Kuluu cunaan ku dhahnay min tayibaati maa kay shaykan ugu fiicfiicanoo rasaqnaakum aan idinku arsuqnay. Walaa tadaqow ha xadgudbina fiihi nimcada alla gudaheeda oo fa yaxilla uu idinku dhaco idinku soo dega calaykum korkiina qadabii xanaaqaygii caradayda. Waman yaxlil qofkay haleesho ay ku soo degta calayhi korkiisa qadabii qadabkaygii caradayda faqad hawa, kaasi wuu hoobtoo naar buu ku hoobtayoo wuxuu noqday mid markaa halaagsamay. Wa innii anigu lagafaarun alla dembi dhaaf badan baa nahay buu yidhi Ilaahay, liman u kafaar ahoo dhaafa taaba soo laabta oo wa aamana rumeeya wa camila saalixan camal fiicanna qabta, huma ihtadaa kabacdina hanuunkiisii ku sii socda. Wamaa acjalaka maxaa kaa soo dedejiyey can qowmika qoomkaaga yaa Muusa Muusow? Qaala Muuse wuxuu yidhi hum ayagu ulaa'i kuwani waayo calaa athari raadkaygay soo hayaan, igama fogo raadkaygay ku soo taagan yihiin. Wacajiltu waan degdegay anigana ilayka xaggaagaan u soo degdegay rabbi rabbiyow litardaa raadi ahaashadaada darteed, ama saad iiga raali noqoto. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay soo degdegtay ee fa ina anagu qad fatanna waanu fidnaynay qowmaka qoomkaaga min bacdika adigadaashaa wa adallahum waxaana dhumiyey wa adallahum asaamiriyu Saamiri ninka lagu magacaabo. Farajaca Muusa, Nebi Muuse wuu soo noqday oo wuu u soo laabtay ilaa qowmihi qoomkiisii khadbaana asagoo caraysan, asifan murugaysanna ama murug daraaddeed la caraysan. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qoomkeeyow alam yacidkum miyuunan idinla ballamin, alam yacidkum rabbukum rabbigiin wacdan ballan xasanan ee wanaagsan. Afa taala calaykum alcaxdu ma ballantii baa idinku dheeraatay? Am aradtum mase waxaad doonteen an yaxilla inuu ku dego calaykum korkiina ghadabun carro iyo xanaaq oo min rabbikum rabbigiin xaggiisa idinkaga timid, fa akhlaftum markaas miyaad guub yeesheen mawcidii ballantaydii? Qaaluu waxay dhaheen maa akhlafnaa ma guub yeelin, kama bixin oo ma furin mawcidaka ballantaada bimalkinaa awooddeena ikhtiyaarkeena, walaakina laakiinse anagu xumilnaa waa nala ku xambaaray awsaaran awsaar iyo culaysyaalo oo min ziinati alqowmi qoomka ziinadoodii quruxdoodii ah, faqadafnaaha naartii iyo dabkii baanu ku tuurnay. Fakadaalika saasoo kalow alqa asaamiriyu saamirine asaga markaa uu ugu tuuray dabka markii lagu wada riday wixii ziinihii quruxee la waday yaa wuxuu ka soo bixin doonaa Saamiri shay sansaan dibi markaa u eg buuna ka soo samayn doonaa, cod baa ka soo bixi doonaa. Intaa kadibna wuxuu dhihi doonaa haada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya. Wa subxaana Allah wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.